Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey sharciga xaqsiinta ciidanka xoogga dalka. Madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, ayaa ka qayb galay kulan lagu taageerayay wadahadalada Khaatumo iyo Somaliland oo ka dhacay magaalada Buuhoodle, islamarkaana goobjooga ay ahaayeen xubno u matalaya Khaatumo shirkaasi. Dhageysiga khudbadaha musharaxiinta u taagan jagada madaxtinimada ee maamulka Hirshabelle ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Waxaa si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer musharaxa u taagan jagada madaxtinimada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Goobaha ganacsi ee magaalada Buuhoodle ayaa maanta dib loo furay. Roodo Cabdi Muuse oo qeyb ka ah saraakiisha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa kulan waxay la qaateen madaxweynaha maamulka Khaatumo, Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Mas-uuliyiinta jaamacadda Alcimra International University ee magaalada Muqdisho ayaa kulan soo dhaweyna waxay u sameeyeen ardada cusub ee jaamacaddaasi kusoo biirtay, halka arday kusoo biirtay jaamacadda Muqdisho iyana soo dhaweyn loo sameeyey. Ardada wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee ku yaala magaalada caasimada ee Muqdisho kana soo jeeda degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan waxay maanta samaysteen hoggaan cusub. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay qeyb ka yihiin xogayaha Qaramada Midoobay oo baaq u diray dowladda Neymar, islamarkaana ugu baaqay inay joojiso dhibaatooyinka ay ku hayso muslimiinta Rohingaha, ayaad warka iyaga ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa wararka iyaga qeyb ka ah dowladda Malaysia oo ka hadashay 25 caruura oo ku geeriyooday dab qabsaday goob waxbarasho oo ku taala magaalada caasimada u ah dalkaasi Malaysia. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.